Waxaad arkaysaa caseska odhanaya $80,000 baa nagaga baxay inaan hooyo kansarkeeda daweyno, oo gurigii labaad, gurigii saddexaad ama gurigii koobaad u iibiyey, ama waxay baloodha lahaayeen iibiyey. Su-aasha isweydiinta le markaa waxa weeyaan, maxaa haddaba qaaliga ka dhigay? Ilan TB-da qiimo yaro jaban baa lagu dawoobaa, gaasta qiimo yaro jaban baa qofka lagu daaweeya. Maxaa qaaliga ka dhiga kansarku inuu qaali noqdo? Maxaa qofka kansarku ku dhaco ma odhan karnaa ina hebel oo ina hebela baa kansar ku dhacay ee waxaa la iska soo ururiya? Waayo waxba inama yeesho markaynu mag baynu bixinnaa, dhaawacyaynu bixinnaa, intaasoo waxba ma dareentaan. Intaasoo kunoo magabaa laynaga qaadaa maalin kasta, ma dareenno. Sababta inaan u dareemayn waxa weeyaan waa laynoo yaryareeya. Marka one of the things aan isleeyahay halkan waa laga faa'idi karaa waxa weeyaan, odayaashana ay tahay in lagula noqdo, war kansarada ma gelinaa medical, ma gelinaa cultural insurance aynu gelino? Baadhista lagu go'aan qaataa waa baadhista pathologyga ama baadhista cadka la yidhaahdo. Sidaas darteed lix goobood baa imika Somaliland kaga shaqeeya pathology ahaan oo aasaasan ama mishiinada cadka lagu baadhaa ay yaallaan. Shan ka midii waxay ku yaallaan. Kansarku waa laba qayboodun, waa shaybaadh iyo daaweyn, shaybaadh iyo daaweyn. Shaybaadhka waxaa ku shaqale laba dhakhtar. Shaybaadhka waxaa ku shaqale laba dhakhtar, waa radiologistka iyo pathologistka, ama raajayaqaanka iyo unug aragga, ama qofka unug aragga yaqaano. Laba qolana waxay ku shaqo leeyihiin daaweyntiisa, waa surgeonka oo ah ninkii soo jarayey iyo oncologistka oo ah ninkii dawada ay dadku u yaqaanaan dawada timaha daadisa ama bahalkay u yaqaanaan shucaaca ku dhufanayay. Marka afartaa dhakhtar baa ka wada shaqeeya. Marka mid waa shaybaadh, midina waa daaweyn. Waddankeenna ilaa iminka waxaa ka jira lix goobood oo lagu baadho kansarada. Lix goobood baa kansarka lagu baadhaa. Baadhis marka laga hadlayana, baadhista salka ihi waa baadhista cadka weeyaan. Baadhista sawirku way ka ballaadhantay, iyadu laguma go'aan qaato baadhista sawirka. Baadhista lagu go'aan qaataa waa baadhista pathologyga ama baadhista cadka la yidhaahdo. Sidaas darteed lix goobood baa imika Somaliland kaga shaqeeya pathology ahaan oo aasaasan ama mishiinada cadka lagu baadhaa ay yaallaan. Shan ka midii waxay ku yaallaan Hargeysa, goob ka midina waxay ku taallaa Booramay ku taallaa. Lixdaa goobood ee lagu baadho, lixdaa goobood ee lagu baadho, lixdaa goobood ee lagu baadho, goob ka mida July waxay samaysay research, July 22 ilaa July 23, waa hal sano keliya, soo ma? Sanadkaa waxay heshay 232 case oo kansara. 232 case waa hal goob. Lixdii gooboodba ma lixdii goobood research may samayn, hal goob baa research samaysay 2022 ilaa 2023. Halkaa goob waxay heshay 232 case oo cadkooda la baadhay. Dheecaan lama baadhin, dhiig maaha, waa cad. Haddii dheecaanka iyo dhiigga lagu daro way ka sii badanayaan. Waa cad keliya. Cadkaa waxay ka heleen 232 case. Tusaale ahaan waxaan markaa qiimaynay shanta gooboodee kalena maxay imisay heli karayaan. Shanta gooboodoo kale waxay heli karayaan baanu nidhi 300. Qiimaynta aad baanu hoos baanu dhignay, 300 bay sanadkii soo saari karayaan. Marka 232 hadday qolyihii hore heleen, qolyaha shanta kaloo dhan oo laysu geeyey waxaan nidhi roughly, maadaamay qolyaha kale aanay weli research daabacan oo saxa aan la samayn, 300 bay soo saari karayaan. Isugeyn waa 532 case, soo ma? 532 case, 532-kaa case. Next slide. 532-kaa case markaanu qiimayn samayno, waxaad arkaysaa caseska odhanaya $80,000 baa nagaga baxay inaan hooyo kansarkeeda daweyno, oo gurigii labaad, gurigii saddexaad ama gurigii koobaad u iibiyey, ama waxay baloodha lahaayeen iibiyey. Waxaa laga yaabaa qof in goor hore la helo oo 1,000 ama $2,000 lagu daweeyo. Celcelis waxaan nidhi qofka ugu yar waxaa ku baxaya $15,000 baa ku baxaya. $15,000 siduu ugu baxayaa waxa weeyaan waa dhiigagii la baadhayey, waa sawiradii la dirayey, waa daaweyntii iyo qodob aan lagu darin oo ah qodobka safarka. Qofka iminka Indiya tegaya waxaa laga yaabaa lacagtiisa 50% wuxuu ku baxaa accommodation, sii socod iyo soo socod iyo cunto iyo kire iyo guri buu ku baxaa. 40% baa daawadiisa ku baxda. Marka markaan isku dhufannay 532, waxaa soo baxay, slideka hore ku celi, waxaa soo baxay qiimo sanadkii ah 8 milyan, $8 milyan ayaa roughly waxa inagaga baxa kansarada. Weliba hoos baynu dhignay, waxaynu hoos u dhignay 300-dii, waxaynu hoos u dhignay.
Calaa qof waxa ku baxaya bay hoos u dhignay. Roughly markaa waxa ku baxa cancer burdenka dhaqaale ahaanu inagu hayaa waa 8 milyan. Weliba xasuusnaada, dadkaa la daweynayo ee Indiya la geynayo ee Etoobiya la geynayo, inta weliba ka noolaanaysa ee ka hadhaysa iyadoo waxaasoo lacagii baxayaan way yaryihiin. Inta noolaanaysaa weliba way yartahay. Waa la tacaalistii waxaynu ka hadlaynaa. La tacaalistu daaweyn maaha. Marka waxaa laga yaabaa 50% ama 60% inay weliba dadkaasi dhimanayaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxa weeyaan, maxaa haddaba qaaliga ka dhigay? Ilan TB-da qiimo yaro jaban baa lagu dawoobaa, gaasta qiimo yaro jaban baa qofka lagu daaweeya. Maxaa qaaliga ka dhiga kansarku inuu qaali noqdo? Maxaa keena? Waxaa keena, saynu hore u soo sheegnay, afar dhakhtar baa isugu taga. Waa radiologistka, pathologistka, surgeonka iyo oncologistka iskugu taga. Ninka ugu yari wuxuu waxbaranayey 12 sano, waxbarasho caafimaad oo keliya, aan dugsi sare iyo dugsi hoose ku jirin, aanay ku jirin khibradda iyo experience uu qofku leeyahay. 12 sano marka lagu dhufto afar qof, qofka waxaa isugu tegayaa 60 sano oo waxbarashaabaa qofkan gelaya. 60 sano waxbarashaabaa gelaya. Weliba, next slide, weliba kuma jiraan kaas, waa human resource-kii oo keliya weeyaan 60-kaa sano. Waxaan ku jirin mashiinadii la isticmaalayay. Tusaale ahaan, mashiinka MRI-ga la dhahdaa milyan iyo labuu taagan yahay, milyan iyo saddex buu taagan yahay. Mashiinadu kuma jiraan MRI-ga, CT scanadu kuma jiraan, pathologyga cadadka waxa lagu baadhayo. Mashiinaynu aad uga hadli doono, radiotherapy la yidhaahdo, 8-9 milyan buu taagan yahay isagoo keliya. Meesha lagu rakibaya waa 3 milyan buu galaa. Qalliinada qolyaha gelaya, OT-ga, anesthesia, waynu garananaa kharashaad ku baxaya. Waxaan inuu qaaligaa noqdo markaa waxaa keenaya dhakhaatiirta isugu tegaysa ee takhasuskoo badan iyo mashiinada la isticmaalayo badan. Taasaa keenaysa markaa inuu qaali noqdo. Slide ku xiga. Waayo, aad baa u yara wada naxdeen baa laga yaabaa markaa qiimaha inagu baxaya, dadka inta leegee, ma garanaysaa, kansarku inagaga dhacayo. Waxyaaba positive aan markaa rabaa inaan idiin sheego, waayo maaha dadka in la niyad jabiyo uun moogtay. Haddaba 5 sano ka hor, maanta lix meelood baa lagu baadhaa kansarka, soo maa? 5 sano ka hor laba gooboodoo keliya ataynu lahayn, laba gooboodoo. 5 sano kadib waxaynu leenahay lix meelood oo pathologyga lagu baadho. 5 sano ka hor meel chemotherapy lagu bixiyaa may jirin. Oncologyga chemotherapy iyo radiotherapy baa loo kala qaybiyaa, waa shucaaca iyo dawada timaha daadisay Soomaalidu taqaana. 5 sano ka hor hal meel oo dawo lagu bixiyaa may jirin. Maanta laba meeloodoo dawada lagu bixiyaa jira. 5 sano ka hor hal qof oo pathologist oo reer Somaliland muu jirin. Hal qof oo pathologist oo reer waxay noo wada shaqayn jiray Ethiopian iyo Pakistan iyo Carab bay noo shaqayn jirtay. Maanta afar qof oo reer Somaliland oo pathologist aynu haysanaa. 5 sano ka hor iyo imikaba ma haysano hal qof oo oncologist, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda January ayuu inoo imanayaa ardaygii, dhakhtarkii koowaad ee oncologist ahaa. Sanadka ka dambeeyana laba kala inoo imanaya. Taasi markaa waxay kutusaysaa in wax positive inaynu u soconno, jihadii saxda ahayd waynu u soconnaa, jihadii saxda ahayd waynu u soconnaa. Next slide. Maxaa haddaba haddii waxaasoo dhami jiraan oo pathologistkii inoo soo kordheen, oncology centerskii waxoogaa la aasaasay, haddana waa maxay sababtan ay dadku u yaacayaan ay qurbaha weli inooga tegayaan? Waa maxay? Qofkii baad ka odhanaysaa waxaasaan kaa helay, baba qofku uu carreeya, Etoobiyu kaala soo hadlaya. "Doctor, sidii aad igu sheegtay bay noqotay." Oo markaa maxaad halkaa u tagtay? Dee wallaahi xaafadda igu tiri soo xaqiijiyo, dhakhaatiirta waddanka laguma kalsoonaan karayay ku odhanayaan. Marka ta koowaad ee dadku inooga tegayaan waa maxay? Waa kalsooni la'aan, kalsooni la'aan weeyaan. Bukaanka imika markaan u shaqaynayno waxaa la moodaa laba nin oo islaynaya, saasuu ku eegaya. Markaa, "Doctor, miyaad hubtaa?" "Haa, waan hubaa, doctor." Markaa irbaddan wax miyay yeelaysaa? Waxba ma yeelaysaa, anaa kuu damaanad qaadaya. Waxaa hoos u dhacay authority-gii, waxaan loo yaqaan moral authority-gii uu dhakhtarku lahaabaa waddanka hoos u dhacay. Marka bukaankaa daweynaysa waxaa la moodaa laba nin oo islaynaya unbaa laydiin qaadanaya. Kolkaa markaad bukaan ku tiraahdo waan shakisanahay, baba uu cararaya, Etoobiyu kaala soo hadlaya. Iyagiina way shakisan yihiin. Oo markaa maxaa halkaa ku geeyey? Doctora, de waan double check garaynayay, ma garanaysaa? Marka ta koowaad horta dadku dibadda u tagaan, xataa iyagoo mararka qaar adeegii waddanka yaallo, waxa weeyaan lack of trust, kalsooni aanay dadku ku qabin waxa waddanka yaalla. Taana waynu ka sheekaysanaynaa, waxay tahay waa waxyaabaha institutionkani u aasaasan yahay weeyaan. Ta labaad ee dadku u tagaan waxa weeyaan mararka qaar agab baa inaga maqnaada. 80% agabka waynu haysanaa, laakiin mararka qaar baa jira agab inaga maqan yahay. Tusaale ahaan, mashiinaynu ka hadli doonno radiotherapy la idhaahdo oo muhiim u ah daaweynta kansaradu wuu inaga maqan yahay, wuu inaga maqan yahay. Marka mararka qaar waxaa dhacda markaa in agabka qaar inaga maqan yahay. Dhammaantood maaha, laakiin qaarkood baa naga maqan. Qolyaha iga pathologyga alab agab la idhaa immunohistochemistry baa naga maqan, qolyaha oncologyga mashiinka radiotherapyga baa ka maqan, iyo mararka qaar oo subspeciality naga maqan yahay. Tusaale ahaan, Waynu haysanaa dhakhaatiirta qalliinka guud ku takhasustay, laakiin ma haysano dhakhtar ku takhasusay jarista mindhicirkoo keliya. Colorectal surgeon baa la dhahdaa ama hepatobiliary surgeon ma haysano. Marka mararka qaar waxaa suuragala inay naga maqan yihiin dhakhaatiir sub specialist. Specialist wuu joogaa, laakiin sub specialist baa mararka qaar loo baahdaa. Taana waxaa suuragala markaa qofka inaad tidhaahdo ma tusaalahaan kansarada hunguriga ku dhaco oo aad inoogu badan, marka uu ku dhaco qofka waxaanu ku nidhaa Etoobiya tag, waayo Etoobiya waxaa jooga cardiothoracic surgeon, dhakhtar ku takhasusay intan obocda oo keliya oo soo jari karaya haddii hungurigu aanu kansarku aad u faafin. Marka mararkaasoo kale annagaaba bukaanada dirnoo nidhaahna Etoobiya ama Indiya meesha kugu sokaysa tag. Mararka ugu dambaysa, iyadoo mararka qaar aynu adeegyadii haysano, takhasuskii aynu haysano, agabkii aynu haysano, waxyaabaha ugu badan haddana na jebiyaa waxa weeyaan cadka meel heblaayo tag, sawirkana halkaa kala tag, ka jarayaana halkaa kale u jooga. Waxaa laga yaabaa bukaankan kansarka laga daweynaya inaan u diro shan cisbitaal oo kala duwan. Marka maxaynaan haysan? Nin kastaa daabiyad yar buu furtay, daabiyaddaa yar furtay, mid oncology buu ku haystaa, mid pathology buu ku haystaa, mid surgerygii buu ku haystaa, mid shaybaadhadii buu ku haystaa. Wixii baan isku xidhnayn, wixii baan isku xidhnayn. Marka bukaanka markaad Sabtidana u dirto Masallaha, Arbacadana aad u dirto Jigjigayar, Khamiistana aad u dirto, ma garanaysaaye, aad u dirto Cabbaaye, qofkii wuu khalkhalayaa. Marka dabeed qofku baba uu kaa cararaya. Marka wax multi speciality adeegyadanaynu xataa haynaa iskuma xidhna. Qof kastaa meel buu in yar la fadhiyaa, meel buu qof kastaa in yar la fadhiyaa. Taasi markaa waxay keentaa bukaanku inuu ku dhex khalkhalo, sii socodkan iyo soo socodkan uu bukaanku ku khalkhalaa. Markaa dabadeed waar tigidh inoo gooyey bay idhahdaan, waxba bas iyo tigidh iyo taxi ku jiri kari mayna, tigidh inoo jara. Marka inahaasi waa inahaan isleeyahay dadku waxay nooga tagaan daaweynta iyo shaybaadhka kansarka, waxay u tagaan qurbaha. Waa slide ku xiga. Maxaynu ku xallin karnaa markaa? Xalku muxuu noqon karaa? Xalka koowaad waxa weeyaan, kow, wacyigelin, wacyigelin iyo cilmi baadhis. Wacyigelin lama rabo hay'adi ay riixayso oo wada af Ingiriisiya. Wacyigelin lama rabo per diem lagu qaato. Wacyigelin lama rabo mashruuca. Waxaa la rabaa wacyigelin aniga iga timaadda, adiga kaa timaadda, ku socota hooyadeen, eeddadeen iyo habaryarteen. Wacyigelinu badanka waxay naga noqdeen mashaariic ayay naga noqdeen. Mashaariic lama rabo. Waxaa la rabaa wacyigelin xeru dhalana oo innaga inaga imanaysa oo ku socota hooyadaa hooyaday, ayeydaa ayeyday ku socotaa loo baahan yahay. Lama rabo wacyigelin aad mooddo in loogu talagalay dad qurbaha ka imanaya. Marka wacyigelin rasmiyaa la rabaa. Ta kale la doonaya waa ka institutionkani maanta u aasaasan yahay oo ah cilmi baadhis. Iyadana cilmi baadhis xeru dhalana baa la rabaa. Mid cisbitaalka weyn Hargeysa laga sameeyey baa la rabaa, mid jaamacadda Hargeysa laga sameeyey baa la rabaa, mid suuqa Waaheen laga sameeyey baa la doonayaa, mid xeri dhiigteenna laga sameeyey baa la doonayaa, mid baa la rabaa basaska Wajaale ka baxee Etoobiya dadka inaga taga tira koobaysa baa la rabaa. Waxaa la rabaa researchyo iyo cilmi baadhisyo innaga wax inaga beddelaya baa la doonaya. Lama rabo qaar mashaariic lagu xaraysanayo, proposal lama rabo. Qaar innaga ina taabanaya oo baahiyaheenna taabanaya baa la rabaa. Kolkaa markaad cilmi baadhista samaynaysaan waa inaad dhakhaatiirta la soo hadashaa, waayo su'aalaha marka lana weydiiyo waxaan mar kasta ku jawaabnaa ma hubno, waayo waxaan la samayn research baan la samaynin. Marka 100-kan buugee la difaacanayo iyo 100-kan waraaqooda la difaacanaya waa inay baahidayada ka timaadaa marka hore, maaha inay ka timaado baahi mala awaala inay ka timaado maaha. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan insurance. Nin baa maalin dhaweydii yimi, nin muxuu ahaa qolyahan, ma garanaysaayey, xoogsatada ah, wastaad buu ahaa baan filaya. Marka waxaanu ka helnay kansar baanu ka helnay. Dabadeed shilin ma haya ninkaas. Waxaa laga yaabaa inaanu, ma garanaysaa, 40,000 shilin baska kusii raacaya ma hayaa laga yaaba. Kansarna waa laga helay. Ninka hadduu maanta gaari jiidho, waxaan isweydiiyey, ninka hadduu maanta gaari jiidho, Ilaahay kama dhige, wuxuunbaad arki afar oday oo koofiyad xidhan oo leh inankayagii, soo ma hadde, inankayagii baa la dilay, inankayagii hebel iyo hebel, reer hebel, nin reer hebeloo xaafaddaa ka soo jeedo, reer hebelaa jiidhay. Ninkaa miskiinka ah ee kansarku ku dhacay cidina odhan mayso waar maxaanu kula qabanaynaa la odhan. Laakiin hadduu maanta dhinto, ina hebel buu noqonayaa ninkaas. Dabadeed waa laga shirayaa, odayaal baa isu imanaya, macnuu yeelanayaa ninkaas. Waxaa laga yaabaa afar shan ciyaalaa ku tiirsanaya xaaskiisii. Waxaan markaa isweydiinay, war heedhe, insurance-kan ku jirnaa innaga medical maaha, waayo waxa laga yaabaa inaana medical insurance badankeen bas, laakiin maxaynu ku wada jirnaa? Cultural insurance baynu ku wada jirnaa, soo ma? Nin haddaynu dillo imaka dee reerkaa isu imanaya. Haddee waxaynu dhammaanteen waxaynu ku jirnaa cultural insurance baynu ku jirnaa. Haddaad maanta isyaro waalwaasho, waxa lagu odhanaya xidhahaagii mee baa lagu odhanaya, adeerkaabaa lasoo qabanaya ama caaqilkaagii baa lasoo qabanaya. Marka waxaan ka fikirnay bukaanada.
Kansarku ku dhaca iyagu ma awoodayaan inay iska bixiyaan. Waxaan lacag la iska bixin kara maaha, lacag qofku jeebkiisa uu ka soo saari kara maaha, lacag qoyskaagu kula bixin karaan xataa maaha. Waa lacag u baahan inuu tolweynuhu kula bixiyo, tolweynuhu inuu kula bixiyo. Marka ma laga fikiri karaa bukaanada kansarka ku dhaca in la yidhaahdo hebel baa soo maaha, lama yidhahdo dhaawac buu geystay, in la yidhaahdo hebel kansar baa ku dhacaye reerku lacag ha u soo ururiyo? Taa ceeb uma naqaano, soo maha? Laakiin qofku hadduu qarafaysto oo meelaha dee uu caag dhigto, waa la shakiyaya. Marka waa inaynu gallaa haddaynaan medical insurance haysan oo baanankeenii medical insurance aanayna gelinayn oo shirkadihii aynu u shaqaynayn aanay medical insurance ina gelinayn ya oo aynaan weli haysanin institutionadii medical insurance-ka samaynayay, cultural insurance-ka ma gelin karnaa kansarada? Qofka kansarku ku dhaco ma odhan karnaa ina hebel oo ina hebela baa kansar ku dhacay ee waxaa la iska soo ururiya? Waayo waxba inama yeesho markaynu mag baynu bixinnaa, dhaawacyaynu bixinnaa, intaasoo waxba ma dareentaan. Intaasoo kunoo magabaa laynaga qaadaa maalin kasta, ma dareenno. Sababta inaan u dareemayn waxa weeyaan waa laynoo yaryareeya. Marka one of the things aan isleeyahay halkan waa laga faa'idi karaa waxa weeyaan odayaashana ay tahay in lagula noqdo: war kansarada ma gelinaa medical, ma gelinaa cultural insurance aynu gelino? Marka ina hebel markuu kansar ku dhaco tolweynaha ha la dhex dhigo, tolweynaha ha la dhex dhigo. Marka xalku waxa weeyaan ama medical insurance inaynu helno ama cultural insurance in lagu soo daro kansarada. Taasi waa taa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan investment. Ganacsatadeenna ugu waaweyn ee fooqyada dhaadheer, cascas iyo cadcad wada lihi, dhammaantood dee bariiska iyo saliidda iyo waxay ka ganacsadaan burka iyo daqiiqday ka ganacsadaan, soomaad garan? Way adag tahay inaad hesho qof investment adag ku samaynaya caafimaadka, way adag tahay inaad hesho. Ninbaa maalin dhaweyd ragga ganacsatada ka mid a oo aanu asxaab nahay ayaa aad noo durayay qolo dhakhaatiiroon meel fadhiyan. Markaasuu yidhi: "Waar anigu dhakhaatiirtani waxaan ma aaminsaniyo, markaan China kusii socdun baan Dubai soo yaro maraayo, gaas xun baan leeyaho, gaasta dawada halkaasaan ka soo qaata. Anigu waddanka iskumaba aaminaba, halkaasaan iska soo daweeyaa, halkaasaan dawada ka soo qaataa, halkaasaan wax kasta ka soo qaata." 2 cisho kadib ayaa nin inuu adeer u ahayo abtaama garanaya baa shil buu ku galay halkan isagoo soo socda. Uu soo wacay: "Emergencyga halkee noogu dhow? Dhakhtar halkeen ka raadiyaa? Maxaynu samaynaa? Bal dhakhaatiirtii cidii la hadal." Cid baan dhakhaatiir baan la hadalnay, hawshii baan xallinay. Markaa fiidkii markay ahaydee ninkii ICU-ga la dhigay baan kuhi inanka: "Maxaad abtiyo u geyn weyday Dubai? Abtiyo maxaad Dubai u geyn weyday?" baan ku idhi. Waxaa jira Etoobiya waynu wada tegaynaa, Indiya waynu wada tegaynaa. Next slide. Indiya waynu wada tegaynaa, Etoobiya wada tegaynaa, lakin waxaa ogaataan saas inama dhaqayso. Waagii hore Maleeshiya la tegi jiray 2004-tii, 2006-dii, way soo xidhantay. Waxaa la tegi jiray Turkiga, way soo xidhantay. Meel kasta bahal lacaga oo doolara baynu saa ula ordaynaa, ula tegaynaa. Dabeed waddan kasta waynu fasahaadinaynaa. Dabeed waddan kasta waynu tagnaa wada dilaal iyo wada tuug buu noqonayaa, maadaamaynu doolarba hal doolara saa ula cararayno. Iminka Etoobiya xaaladeedu way isbedeshay oo waad ogeedano maalin dhaweyd mustawaqayaasha iyo aydiyada laguma raacayn, diyaaradaha laguma raacayn. Indiya xaaladeedu maalin dhow way isbedeli doontaa. Xal waaraya maaha Etoobiya iyo Indiya, xal waaraya maaha, xal waaraya maaha. Lama huraanna waa caws jilaal. Marar badan adigu waad iska roontahoo laba cagood baad ku socotaa, diyaarad waad raaci kartaa. Marar badan baa jira aanad diyaarad raaci karayn. Xaalad degdegii hadday ilmahaaga qabsato ama ay adiga ku qabsato, waddankaad huran tahay. Lama wada awoodayo in Indiya iyo Etoobiya la wada tago oo habarirta ama eedada ama awowgaabay ku dhacaysaa. Dabeed waxaad ku qasbanaan doontaa waddanka caafimaadkiisa. Marka ummad dhan oo Indiya iyo Etoobiya isku hallaynaysa, 3 milyan oo fooqyo cadcad dhisatay oo waddankanoo baaba'ay sagxadda ka soo qaaday oo halkaas soo gaadhsiisay oo waxaasoo fooqyaa dhisatay oo waxaasoo lacaga ka ganacsatay oo haddana ka galgalanaysa mashkiladda caafimaad ee waddankooda joogta oo Indiya iyo Etoobiya isku soo wada daweynaysaa, ma aha waddan, waddankaasi ma aha waddan investment lagu samayn karayo. Ummad dhan oo caafimaadkeedii Indiya iyo Etoobiya u tegaysaa ma aha wax laysku hallayn kara maaha. Waddanka noocaasna lama invest garayn karayo, soo maad garan? Marka xal waaraya ma xalka ugu dambeyn waxa investment in la sameeyo. Maxaa tusaale ahaan investment lagu sameynaya? Mashiinkan radiotherapy baa la yidhahdaa, mashiinkan radiotherapy baa la yidhahdaa. Etoobiya shan meelood buu yaallaa. Mashiinkan waxaa la siiyaa, isaga waxaa la siiyaa 6-7 milyan baa la siiyaa. Meesha lagu aasayana ilaa waxaa loo aasaa bunker baa loo aasaa, walxa waxa ku jira radioactive. Meesha lagu aasayo keliyaata ilaa 3 milyan baa isaga, roughly 10 milyan buu inagu soo joogsanaya. Maxaynu nidhi sanadkii maxaa inagu baxaa? Yaa xasuusta? Ya markaan idin leeyahay isaga 3 milyan baan idin siiya, laakiin way idinla badan tahay, maana idinla badnayn? Markaan lix waad wada naxaysaa, laakiin lacagtan si yaroo sarrifa baa laydinka qaadaa. 8-dan iyo 10-kan milyan afka ka sheeg sheegayo iyadoo yaryar baa laydinka qaadaa, ma dareentaan? Etoobiya tegaysaa, 1000 baa kaa soo baxaya.
Habarartaabaa tegaysa, 1000 kalaa ka soo baxaysa. Abtigaabaa tegaya, 1000 kalaa ka soo baxaya. Lacagtanaan idiin sheegaya idinla badani iyadoo sarrifaa laydinka qaadaa sanad kasta. Mishiinkani gebigiisuba hadduu ugu bato 10 milyan buu soo fadhiisanayaa. Innagu weliba ma soo iibsan karna, waa inuu wadanina damiintaa ama Israa'iisha ayna ictiraafta hayna damiinato ama cid kale hayna damiinto. Inagu ma iibsan karno weliba. Waa in inagoo xataa lacagtiisidana waa ina cidi ina damiinataa, waayo walxa radioactive baa ku jira. Waxaa la dhigaa 200,000 oo qof ama 500,000 oo qof meelay ku nool yihiin, sorry, meel kastoy ku nool yihiin 20 milyan baa la dhigaa. Marka Etoobiya iminka shanta mishiinee kala yaalla waxaa loo kala dhigaa district district. Marka eastka mid baa yaalla, southkii aan ka imi mid baa yaalla, xaggan soke Harar buu yaallaa, Jimuu yaallaa, Gondar buu yaallaa, Maqaluu yaallaa, Addis Ababa bartankana uu yaallaa. Areadan Soomaalidu degan tahay, Soomaalidu ama kuwan koonfur ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama areadan Jigjiga ha noqotee, ma yaalla iminka mishiinkan. Mishiinka haddii la keeno, waxaa iman doona bukaanada kansarka wadamada Soomaalida oo dhan baa iman doona. Ama Jabuuti ma yaallo, Jigjiga ma yaallo, Muqdisho ma yaallo, Garoowe ma yaallo. Mishiinka qofka soo dhigaa wuxuu helayaa, waxaynu helaynaa waxaan loo yaqaan health tourist badan baynu helaynaa. Waxaa laga yaabaa mishiinkan haddii lasoo dhigo hudheelada laynaga kiraysanayo keliyaata inay ka badnaadaan mishiinkan waxaynu ka faa'iidaynaa. Laakiin ganacsatadu taa kuma baraarugin. Waan ka xumahay de maanta waxay ahayd nimankii lacagleediina meesha fadhidaabay ahayd. Innagu iska waxaynu nahay dad isku wada jeeba baynu nahay. Odayaashii aynu canaanan lahayn maynaan u yeedhin. Odayaashan markaa saliidda iyo daqiiqda inoo keenaya iyo loox iyo marmarka iyo saliigga inoo keenaya waa in waxaan la hordhigaa. Adeeradeen hadduu nacnaca ka faa'iido, buskudka wuu ka baqaa. Soo saa uma taqaanaan? Ninka nacnaca ka faa'iiday buskudka waan ku khasaarayaa, iga daa buu ku odhanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeenna lacagta haysta in la yidhaahdo: "Waar waddanka caafimaadkiisa invest gareeya, haddii kale hadhow ha cabanina, hadhow dawadiisa ha ka cabanina, hadhow dhakhaatiirtiisa ha ka cabanina, hadhow qaaligiisa ha ka cabanina, hadhow is ahaantiisa ha ka cabanina." Waayo waxaan laguu sheegayo iyo dhakhaatiirtan imika haysanaa waa nin dadaale iyo tamartii weeyaan. Laakiin waa inay ganacsatadu investment samaysaa. Mishiinkani markaa waa hal tusaale, waa hal tusaale, laakiin investmentadu way badan yihiin. Iminka waxaad arkaysaa miiga laba balliyo laba ceeloo layska garab qodayaad arkaysaa, laba masaajidoo 1 kilomitir isku jira baad arkaysaa, iyada oo dialysiskii, ma garanaysaa, dadkii dialysiska 30 daqiiqo qofka dhan weygii keliyaha loo maydhayaad arkaysaa. Ma haysano mishiinadii dialysiska, ma haysano mishiinadii ventilatorskii ICU-ga, ma haysano. Qofka waxa xataa sadaqa la baxaya, xataa dadka sadaqada la baxaya kuma jihayna caafimaadka. Qofka sadaqada la baxaya ama ceel buu qodayaa ama masaajid buu dhisayaa. Kuma jihayno qofka inuu xabad mishiinoo dialysis oo 20,000 iibiyo, xabad mishiinoo ventilator. Xataa dadka sadaqada la baxaya inaan ku jihaynin inay caafimaadka sadaqa kula baxaan oo wax kale lagu jiheeyaa. Marka waxaan aaminsanahay waddankan innagaa dhisannay, isagoo burbura baynu dhisannay oo aynu sagxadda ka soo qaadnay, waxaasoo fooqaynu ka dhisnay, waxaasaa carruur ay noogu dhalatay. Cidi nagamay caawin, dowlad kamaynaan sugin, ictiraaf maynaan sugin. Caafimaadkana innaga uunbaa halkaa ka qaadi karayna. Waxa weeyaan ceella inooma qodna, cidna inooma maqna, innaguunbaa isah, innagaana xalka caafimaadka raadin karna. Aad iyo aad baa mahadsantihin.